Markaas umusha ugu baxay, wuu isoo wacay, wuxuu dhahay, "Gabadha u ceshaa, aniga ha igu ceebeen, mana igu aftirin kartid camal, magacayga ha ku tirsan."
Gabadhaad wuxuu ku yidhi magaceeda ha ku tirsanin. Magaca waxaan siinaa aabbahay maa ku dhahdid?
Marka
Magac maba kaaga baani, magacaygaan siinaa maa dhahdid? Waxaad leedahay heblaay maskiin ayaa loo bixinaa maa dhahdid?
Dhegeystay horta, waxa dhahay kuu sheegaya.
Hay.
Waxaa dhahaa gabadha haddaadan dhalin cid kugu qasbayda ma lahan, adiga laa soo raadsan, anigu kusoo raadsan maayo.
Good, haye.
Bas waa ka aamusay. Meesha umusha ugu baxay ilaa 6 bilood baa joogay. 6 bilood markaa joogay waxna igama soo daba diray, muuse isoo wicin. Baadiyaa tegay, quraanaa la isaaray. Markaa hal sano maqanahu isoo wacay, wuxuu dhahaa gabadheyda Maryamaa la dhahaa.
Kow.
Gabadheyda Maryamaa la dhahaa.
Haye.
An waxaa dhaha gabaraa dhashay meeshan kaama soo jirta, goormee gabar dhashay adoo wax dhalinaaba ku ogaa.
Isug maami, gaala isoo wicis. Halo. Naa iga tag spectrum kuwa sii. Haye, ii wad maami.
Maxaa dhahay adigoo wax dhalin baaba ku ogaa, goormee wax dhashay, maxay uu sheegi weydin wax lagu dhalay camal ku jeesjeesano.
Haye, waa ku jeesjeestay, sanad kadib uu soo wactamay. Kow.
Haa, markaa ku jeesjees haddana wuu xanaaq, wuxuu qaba isfiilato, haddana wuu xanaaqnaa ora beestarida anaa waa qiimo kuu yeelo, wicil xun igu soo aftiri ku dhahay. Saa dhahay anima isoo wac ku dhahay, waa idab daranta, waana ku jira.
Haye, waa ku sugtay.
Haddana wuxuu soo wacay aabahay, wuu tuugtuugay, lacaguu siiyey. Wuxuu dhahay maxaa la dhahay gabadhii baa u baahanahay, ilmaha meesha yaalo in laisku keen soo celiya rabaa.
Ay, garaasiyo ii wad.
Wuxuu dhahay gabadha, wuxuu dhahay iyada joosay leedahay, hadday ku ogoshahay anima isku keen diidayay, kasoo dhameyso.
Sax.
Okay, wuu isoo wacay hadda, wuxuu dhahay maxaa la dhahay ii ogolownaya, lacag uu isoo dirdiray. Waxaan dhahay waxaa sabarteeda ka taa ma yeelay camal.
Lacagta le maxaa uga qaadan weyse? Waa soo socdaa le maa dhahdid?
Hadda waa ka qaatay bee.
Because cududii waa dhamaatay mogdo, nin kale inaad soo martid waay, labana kugu furmeeno.
Haa, waa ka qaatay lacagtii. Adigu waxaan dhahay maskiina iskaga dhigay, hayaa lacagtii ka gurubsaday gabadha. Waxaan dhahay biil u biloow, biilkii u bilowga, hal sano kale meesha soo jooga.
Kow, baadiye aade.
Haa, hal sano adiga, hal sano iyo 6 bilood baadiye soo jooga maaho.
Sax.
Waa soo baxay, Xamaraa imaaday. Xamar markaa imaaday wuxuu dhahay is aragna camal. Ayaan dhahano oo u ogolaaday inaan is aragno. Wuxuu dhahay qofkii qalad iga dhacay raali noqo, qaladkaasna inaan dhaqaa diyaar u ah.
Haye, maxaa tiri marka adigana?
Anigu marka diyaar uma ihi, laakiin waxaan waa kasoo fikiraa hal sano kale sidii kuwada aan lacag ka qaadanayay.
Haye, aa beebidaada ku korsanaysa.
Haa, marka haddana
Mana guursan ilaa hadda asagii? Marka noo soo gabagabay maami, gabdhaha 37 requestiga igu jirto.
Okay, maana guursan. Marka 2 sano iyo 6 bilood camal markaa kala maqana, wuxuu dhahay aniga waqti lumis ay u wadaa ee soo gabagabay arrintii. Waalidkii u tagay, abtiyaalo, adeer, kulliga u tagay. Wuxuu dhahay gabadhan haligu soo celiyo. Hayay dhaheen.
Kow.
Aniga marka waxaa la duco ama habaar inaa waxaa rabaa marka igala taliyay maku noqdaa amase waa kala iska daaya?
Maami, ninkuu yiri cunugaada waa kisi, gurigana kaa saaray, adoo uurlana ku dilay, sankana aad dhiig ka keentay, oo meydkaaga tegoo kugu istaagay, oo adigoo foolanayo cunuga u dhalaayo ku yiri lacag ma haayo, oo lacagtaadi foosha adig iska dibire. Mami, qofkaas waxaa ku leeyahay ninkaas nin ka khayr badan Allah kuu sahla, ilaa ka fogow muddo, hataa meeluu jooga ha teginaan ku dhihi lahaa aniga. Nin ubadkiisa a u dhashay oo askaabul guriga degan kama seere oo dhahaya ani ma dhalin, oo macalin dugsina isku sheegaya, diina aqaanaana ku dhahayo, maami ka fogow kaas, ninkuuma noqonayo. Nin ku dilayna maami kuma jeclay, ogow, gacan kuu qaade. Ani taasaa runtaa kuu sheegaa, nin gacan mar hadduu kuu qaado kuma jeclo.
Maskiiney, maamii, ka fogow.
Okay, diyaar waa, habar.
Ka fogow gabadhaada, korso nin kaloo fiican oo ku koolkooliyo oo nafsi baxuu Ilaahay kuu sahlaya. Nin 10 saac habeenimo guri kaa saaro, boorsadaadii adiga isla soo qaaday yaa oo ku yidhi guriga iiga bax, taas nin makuu noqonayaan ku dhahay.
Haye, waa mahadsantahay.
Maalin meedkaada lagaa qaaday maa sugay, haddana uur kalaa yeelanay, sidii aa isku dagaalaysiin, maxaa samaynay? Ma nin cunugu dhalanayo Dukaamada Soomaaliya deen ka soo qaadan lahay ninkaas hadduu ku rabo.
Waxaa ka soo baxay.
Adoo foolanaysid dukaamadii intuu deen ka soo qaatay, waxaa dhalaysid waa ubadkiisi waay. Dukaamada Soomaaliya intuu deen ka soo qaatay uu lacagta isbitaalka kaa bixin lahay. Rajo kaama lahan, kumana jeclo. Shahwadaa ku badata inuu iskaga kaa bedeluu rabaa. Maami, anaa runta kuu sheegaayo.
Maami.
Haa.
Jab kalaa ku dhacay, inaa ila qosashiinaa rabaa hal mar.
Haye, maxaabaa jab kale ku dhacay? Naga dabageey.
Horta isheediyaa kasoo baxday, wuu xanuunsaday.
Haye.
Waxaa ku dhacay tiibishada lafaha.
Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Kow.
Intuu laf dhabarta wuu ka jabaa la dhahay, waxaa lagu wadaa baashi curyaamiinta lagu wada jiray.
Kursi kow kow.
Oo lagu wadaa.
Haye, xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Kow.
Marka jabkaasna wuu ku dhacay, anigana waxaa dhahay aniga afaaraha kuma jira camal.
Isagoo Oo tiibishada oo lafaha ku dhacday oo wuxuu rabaa inuu kugu noqdo marka.
Haa, oo dhibaatada ogidna ii geystay.
Macsokor way ku macdahay. Ilaahayow tiibishada xiniyaha hataa Allah ku rido haddii jirto. Kaas nin kuura ka fogow baabi, anaa runta kuu sheegaya, ka fogow.
Maami.
Walaa way naga qosla siisaaye. Haye, maxaa kale?
Oo naag xumeeya, nin kastoo naag xumeeya saas inuu noqdo wuu Ilaah saas ka wada dhig.
Haa, tiibishada qooraha Allah ku rido. Haa, marubiyowga tiibisha gala Allah ku rido kulligooda. Kii gabar dhiba oo ku
Aamiin.